Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. War murtiyeedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw, qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Maalintii shalay ahayd waxaan idinla wadaagnay war murtiyeed uu isaga hadlaayo soona saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War murtiyeedkaasi markaan idinla wadaagnay, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weynle waxay noo sheegeen oo inala wadaageen in codka uu go'go'ayey. Bacdama codka uu go'go'ayey, annagu waxaanu go'aansannay inaan ku soo celinno war murtiyeedkaasi oo mar kale aan idiin soo akhrino Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u bannaaxinayey, sida badhida dhulka loogu dhiftay, sida nimanka Daaroodka ah Puntland ay uga adkaadeen, sida Mayland ay uga adkaadeen, sida maamul goboleedyada ay uga adkaadeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud atixiyaadka ugu dhuusay, sida beesha caalamkana culays ay u soo saadhay Xasan Sheekh Maxamuud ee u arkaayo waddo kale oo uu kaga badbaadi karaa inaysan jirin, kursigana uusan saarnaan karin ilaa iyo Puntland iyo maamul goboleedyada uu la heshiiyo. Xasan waa nin danayste ah, garanaya dantiisii, wejina male. Meesha dantiisu ay gasho, ninkii uu dili rabay xitaa jilbaha ayuu qabsanaya. Waa dabeecadda lagu yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoonteenna inta aan baadhnay waana 9 qofood oo isku dhex jirta iyo ka badan oo hal qof isku ah. Haddaba calaacalkiisii waa uu kari waayey inuu masaajidka soo istaago, waana uu kari waayey in idaacadda uu soo istaago. Waxa uu ku soo koobay in uu qoraal gacantiisa ku soo qorto, uu soo gudbiyo jabka uu jabay daraaddeed. Balse laakiin cabaadka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jira munaafaqad kale iyo mooryaamayn kale oo maldahan. Haddaba aanu daawanno ama aanu idiin akhrino insha Allahu tacaala. Ciwaanka waxaa la soo dhigay Villa Soomaaliya, waxaana looga dhigay war murtiyeed ku saabsan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Isaga ayaa iska warramaya. Markii la idoortay 15-kii May 2022, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee aan hogaaminayo waxay ugu horreyntii mudnaan gaara siisay xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hanaanka wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajandayaasha qaran oo ay ugu horeeyaan adkaynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: nasiib wanaag, muddadii koobnayd ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalku waxay ka midho dhalisay xaqiijinta inta badan ajandayaashii muddo inagu madlanaa, innaga oo guulo ka gaarnay la dagaalanka khawaariijta oo aan deegaano baaxad weyn ka saarnay, qaadista cunaqabatayntii hubka ee ina saarnayd in ka badan muddo 30 sano ah, iyo cafinta daynta, daynku ula jeedaa malaha, iyo cafinta dayntii naga hortaagnayd maalgashiga caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qormadiisii banaaxinta wuxuu ku leeyahay: dowladda federaalka waxa ay horumar ka samaysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo samaysay wadatashi saamileyda siyaasadeed iyo si gaar ah tala ururin dadweyne si toos ah iyo si danabaysanba, oo ula jeedo online. Welina waxay dowladdu dhiiri gelinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashiga lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyinka ay higsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuquraadi ah, kana shaqaysa baraha baraaraha Muwaadinka Soomaaliga ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda jooga Soomaaliya, qormada wuxuu ku leeyahay sidoo kale: waxaan si gaar ah hoosta uga xariiqayaa in dowladda federaalku dadaal fara badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ahna dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriir sharci ah oo ku salaysan danta dalka iyo dadka, danta dadka iyo dalka. Welina waxaa ka go'an dowladda federaalku in ay sii waddo dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinkooda dowladnimo. Madaxweyne Xasan qormadiisii sidoo kale wuxuu ku leeyahay gebagebe iyadoo lagu dhow yahay: haddaba dowladda federaalka waxaa ka go'an sidii horeba ay in aysan marnaba siyaasadaynin waajibka ka saaran wada shaqaynta labada heer dowladeed ee federaalka, si gaar ah arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadamnimada, iyada oo adkaynaysa waajibka iyo xuquuqaha dastuuriga oo ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qormadiisii ku leeyahay fariinta uu doonayo inuu soo gudbiyo: ugu dambayn, anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xusuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadaynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada iyo wadajirka dalka, madax bannaanida iyo gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo bedqabka muwaadinka. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tilmaamay in la tashi uu la sameeyey ummadda Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada, dastuurka marka uu meel marinayay. Wuxuu yidhi xataa online baa lagu codeeyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin weydiinayaa, Xasan ma idinla tashaday? Idinku online ma ku codayseen? Se ma la arkay dastuur afti dadweyne ayaa lagu meelmarin jiray, masiir ummadeed oo online lagu meelmarinayo? Weligaa ma aragta? Waay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada uu la tashaday, maxaa maamul goboleedyadii isagu oo wada fadhiyo oo faraxsan loo arki waayey, Puntland ay kow ka tahay? Waay, muxuu hadda Puntland gaar ugu tuugaya? Muxuu maamul goboleedyada gaar ugu tuugaya? Loo joojin maayo, shalay isagaa lahaa luuqadii adkayd. Hadda maxaa bedelay? Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqayn ayuu wadaa. Macnihii wuxuu leeyahay dhaqaalaha iyo ma arkayse wada shaqaynta ma siyaasadaynayno, laakiin haddana xuquuqdii ay lahaayeen maamul goboleedyadu waa 4 4 milyan, ilaa hadda isaga ayay ku maqan tahay. Wuuna rikaataynaya. Wuxuu leeyahay sida aan raba haddaad yeeli weydaan shilin idinma siinayo. Marka ma isagaa wax siyaasadaynaya mise maamul goboleedyada? Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ma arkayse shisheeye yaan la aadin, yaan la siyaasadaynin madax banaanida dalka. Ma arkayse isaguna shisheeyaha isagoon dowlad macnihi aanu matelin keligii socda ayuu ma arkayse heshiisyo la soo galaya, qolol uu isku soo xiraya oo cid la socota aan jirin, golo wasiire aan la socon, ra'iisul wasaare aan la socon, guddoomiye baarlamaan aan la socon, baarlamaan aan la socon, maalin iyo habeen diyaarad b b b b. Wuxuu soo seexay lama oga, boqolaal ayuu soo seexay oo halis ku ah heshiisyadaasi ummadda Soomaaliyeed. Haye, ma arkayse macnihii marka uu rabo inuu jajabiyo maamul goboleedyadana, haddii wadamada dariska ah iyo Lafta Gareen oo Nairobi kula kulmay danjiraha Denmark iyo Sweden iyo kuwaasi, wuu ka gubanaya daraadaan kuu sheegay. Marka wax walba aniga hay soo maraan inaan idin baabiyana waa rabaa, madax banaanidana ilaaliya, baktigana waan u sujuuda, gaalada nagu soo duushay ee macnihii gada duqaynaysa ka hadli mayno, qaadkana waxaa weeye anigaa heshiis la gelaaya, wax walba anaa heshiis seexanaya, qandaraasyada kalluunka la boobayo. Xasan siyaasadda uu meesha la fadhiyo waa midaasi. Balse waxaan dhihi karnaa haatan badhida ayaa dhulka loogu dhuftay. Sheekadiisu waxaa weeye waa hadha hadha buldaanuna ayuu taagan yahay. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qormadan waan idinla wadaagnay, laakiin codka ayaa gago ayaa la yidhi. Haddana mar kale ayaan idinku soo celinay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, annagoo tixgelinayna codsigiinni. Juucaan kathiir, Baqaar maafish xaba waaxid. Buldaanuna buldaanuna beled bug bug doora bacaac bakra bucuuc annaas bacaac firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.